Xaruntan oo ay ka hirgelisay magaalada Gaalkacyo hay-adda Qaramada Midoobay ee FAO, islamarkaana ay maalgeliyeen Midowga Yurub, ayaa maanta lagu wareejiyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowlad Goboleedka Puntland. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland Maxamed Cabdulaahi Libaax, gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade iyo saraakiil ka socota hay-adda FAO ayaa si rasmiya xarigga uga jaray xarunta cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland ee gobolka Mudug. Mas-uuliyiintan ayaa xarigjar kadib kormeeray dhammaan qaybaha xafiisyada ay ka kooban tahay xaruntan cusub, iyagoona uga mahad celiyey FAO iyo Midowga Yurub. Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda xarigjarka xaruntan ayaa mahadcelin kadib sheegay in ay ahmiyad weyn u leedahay ka gobol ahaana.
Maantay oo taariikhdu tahay 17-kii Sebtembar 2022, waxaan halkaan xarigga ka jaray xaruntii xanaanada xoolaha ee gobolka Mudug. Xaruntaas oo in muddaa dhismaheedu socday. Dhismahaas waxaa bixiyey oo fangareeyey hay-adda FAO. Waa uga mahad celinaynaa, si dhow inay noola shaqaysana waan qiraynaa insha Allahu tacaala. Mana noqon doonto markii u dambeysay, meelo badan oo aan uga baahannahay dhismayaal iyo gacan qabashaba insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay wax ka qaban doonto. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa wasaaraddu sida ay u fulisay oo u dhistay, iyaduna waa design aad u qurux badan, gobolka looga faa'iideyn karo. Dadka Soomaalida iyaga oo xoolo dhaqato dhammaantood ah, haddana qaar baa beeraley ah. Gobolkan Mudug alaa waxaa lagu tiriyaa gobolka 95% in ka badan xoolo dhaqato ay yihiin dadkiisu. Xooluhuna waxa weeye laf dhabarta dhaqaalaha dalka iyo nolosha dalka. Xoolaha dadku ku nool yahay, xoolaha haddii aan la daaweyn oo xanaanadooda iyo fayadhowrkooda iyo aan laga qayb qaadanin, waxaa imaanaya tayadooda hilibka iyo caanuhuba inay yaraadaan.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland Maxamed Cabdulaahi Libaax ayaa isna dhankiisa xusay in xaruntani ay wax weyn ugu fadhiso wasaaraddiisa ayna ugu adeegi doonaan bulshada.
Runtii maantay farxad bay noo tahay inaan halkan ka daahfurno xaruntii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Mudug oo dhismaheedii la dhammaystiray. Run ahaantii wuxuu gurigan kafayn doonaa baahidii wasaaraddu u qabtay inay xarun rasmi ah ku yeelato gobolka Mudug. Mana noqon doono xafiis ama meel ay ka faa'iidaysto Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo keliya, bal hay-adaha kaleeto oo dowladda oo ka shaqeeya sektarkan wax soo saarka, maadaama gurigu uu yahay guri aad u weyn, xafiisyo aad u badan, in laga wada faa'iidaysto, la wada shaqeeyo si dadka loogu adeego insha Allah haddii lahayd baan rajaynaynaa. Maanta munaasabadeenu marka waa xarig jarkaas weeye. Wixii kaleeto oo agaba ama adeega oo u baahan yahay xafiiskan insha Allah waa u dhammaystiri doonaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.